Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa shirkadda lagu magacaabo Hamsini Entertainment oo dhankaas iyo waqooyiga America degan, saaxiibayaal, ahna shirkadda iibisay xuquuqda dhanka canjaladaha internationalka ayaa, saaxiibayaal, waxay hadda dacwo ka tahay dad akoono cusub sameysay baraha bulshada dhanka Twitter X ayay dacwo ka tahay. Fariin adag ayayna usoo dirtay, waxayna sheegtay in qolyaha akoonada cusub ka sameystay baraha bulshada ee dacaayadda ka fidinaya filimka lagu magacaabo Coolie goordhow dacwo culus ayay la kulmi doonaan, ayay dheheen, haddaysan ka waantoobin arrinta been abuurka ah ee filimka Coolie dhanka ganacsiga international marketka ka sameynayo beenta ka sheegayo. Haddaba maalmihii lasoo dhaafayo waxaa jira, saaxiibayaal, in suuqyada ganacsiga caalamka ayaa waxaa laga sheegaya lacago kala duwan oo aan lacaga aana loo dul qaadi karin oo liidata. Weliba meelaha qaar waxaad arkaysaa xataa in 80 crore oo keliya oo kasoo xareeyay international marketka, halka laakiin lacagtiisa saxda markii la fiiriyo filimkan suuqyada caalamka 175 crore ayuu kasoo xareeyay markii la fiiriyo dhanka suuqyada caalamka, saaxiibayaal, taas oo ka dhigan in uu filimkan dhanka suuqyada caalamka sida hadda waqtigan la joogo oo hit uuba ka yahay oo sax ah. Maxaa yeelay filimkan 85 crore ayaa lagu iibsaday suuqyada caalamka, wuxuuna kasoo xareeyay 175 crore. Lacagtiisii intuu soo xareeyay ayuu 5 crore oo faa'iidaa oo farta ka saara, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxay leeyihiin shabakada lagu magacaabo Hamsini Entertainment, waxay leedahay akoonada cusub ee Twitter X laga samaystay haddii ay jooji waayaan carqaladeynta lacagaha Coolie ee been abuurka ay ka gudbinayaan, haddii jooji waayaan, dowladda ayaan si toos ugu gudbinaynaa, ayay dheheen, ama dibad iyo dal meel walba ha joogo, dacwad ayaan ka gudbinaynaa, ayay dheheen, saaxiibayaal. Sida hadda xogahan ku helayna, kulley Coolie waa meesha keliya filimkan hadda oo hitka ka noqday waa suuqyada caalamka sida saxda ah ee la isku afgarta, saaxiibayaal, inkastoo haddeertaan filimkan 20% ay u dhimantaha lacagiisa inuu dib u soo celiyo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Baaghi 4 ayaa waxaa lasoo siiyey shahaadadiisii iyo waxaa lasoo siiyey right timeka waqtiga oo soconaya filimkan, maadaama ay soo dhowdaa xilliga filimka la daawanayo. Saaxiibayaal, horta ugu horeyn 2 maalin kadib, 30-ka bisha Agosto, waxaan helaynaa goosgooska filimka Baaghi 4 oo dhammaystiran, sida la isku baabi'inayo, midida qalka la iska gelinayo iyo waxyaabahaas oo dhan ayaa noo dhima, saaxiibayaal. Iyo Tiger Shroff isbedelka oo la imaaday ayaan rabnaa in aragno 30-ka Oktoobar, 30-ka bisha Agoosto markii la gaaro, haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Laakiin hadda, saaxiibayaal, qolyaha guddiga filimada faaf reeba, saaxiibayaal, ayaa waxay soo gudbiyeen shahaadada filimka iyo saacadaha oo soconaya ayaa lasoo gudbiyey. Haddaba shahaadadiisa sida ku cad warbixintu waxay leedahay A certificate ayaa la siiyey, dadka qaangaarka oo keliya ayaa filimkan daawo kara, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan 2 saacadood 43 daqiiqo ayuu soconaa, waa 163 daqiiqo oo toos ah ayuu soconaa, waana la aqbali karaa filimkan min bilow ilaa iyo dhammaad. Warbixinada hadda Saanig ay kasoo qoreyso waxay leedahay min bilow ilaa iyo dhammaad argagax fara badan ayaa ku jira Baaghi 4. Waxaa waaye ninkan superhero ma aha, ayay dhaheen. Ninka lagu magacaabo Roni superhero ma aha, waa nin maskaxdiisa mararka qaar ay tegeyso sidii qof oo bahalkii xanuunsan u dhaqmaayo, laga dilay gacalisadiisa, maskaxdiisa qallafsan tahay. Mar haddii uu soo jeestana dareenkiisa oo isbedelana, waxaan baangad iyo faas ahayn maahane wax kaleba ma yaqaan ayaa laleeya. Wixii ka hor imaado hadubtaay aa ka dhacayso. Marka kolley qoraalkaas yar Saanig ayaa soo raacisay. Kolley waxay dhahday superhero ma aha Roni, waxay dhahday superhero ma aha, laakiin waa qof dhibaato loo geystay, gacalisidiisii laga dilay, laakiin marmarna jaceyl dartiis maskaxdiisa ay u tegayso, maadaama xasuus fara badan ay ku reebtay gacalisidiisa. Sidaa darteed marka aargudasho iyo dareemo kala gooni ah ayuu filimka uu leeyahay. Marka directorka ee Harsha ee filimkan agaasimay ee Canada ka imaaday, kolley haddii filimkan blockbuster uu ka dhigo, sheekadiisa 4 star iyo 5 star la siiyo, directorkan waa uu gadmay Bollywoodka, waa uu ka gadmay directorkan. Ilaa hadda Bollywoodka lagama hayo filim shahaadadiisa A rated tahay, directorka sameeyey oo Bollywood uu yahay, ilaa iyo hadda lagama hayo. Tiyaataradana guulo wacan ka gaaray ilaa hadda lagama hayo. Mid haddaan idin sheego, filimkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa filimka Animal. Laakiin ogaada, Animal Ranbir Kapoor ayaa hogaamiye ka waa filim Bollywood, waa sax, shahaadadiisa waa A rated, blockbuster ayuu noqday, 900 oo crore ka tilaabay. Laakiin directorka sameeyey yaa waaye? Director reer Koonfur Hindiya waaye.
Meeshaas waa egeysiina umaleynaa. Waxaa soo haray Kill, filimkii la dhahayay oo ninkii odaga ahay Lakshya hogaamiye ka ahay, asagana directorkii sameeyey director Bollywood ayuu ahay. Shahaadadiisa A rated ay, sheekadiisa waa la amaanay, laakiin filimkii flop ayuu noqda, lacaga ayuu lumiyey. Haddii markaa labaad marka directorkan Koonfur Hindiya ah ee Harsha lagu magacaabo, haddii shahaado A certificate la imaado, filimkan blockbuster oo ka dhigo, sheekadiisana 4 star iyo 5 star la siinayo, walle directorada Bollywoodka faraa lagu soo fiiqi doonaa oo waxaa la dhihi doonaa wax aad meesha ku haysiin ma lahane, iskaga dhaqaajiya meesha ayaa la dhihi doonaa. Saaxiibayaal, kolley waxaan u rajaynaynaa Baaghi 4 inuu guul wacan oo gaaro. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Mirai. Kaartadan ayaa haddana laga soo bandhiga maanta. Waxaa la yidhi Happy Vyjayanthi, Happy Ganesh ayaa la yidhi. Feesta baaso oo wareegaysa ayaa jirta, saaxiibayaal. Feestadaasna waxaa waaye feestada oo maroodiga waaye, maroodiga qof uqaab eg oo qof ma ahane, maroodiga sanab uqaab eg oo ay caabudaan qolyaha Hinduga ayaa maanta la joogaa feestadooda. Sidaa darteed waxaa la yidhi Happy Ganesha. Sidoo kale maalinta berita ah 12-ka duhurnimo, berito 6 saac iyo 6 daqiiqo dhanka Hindiya, waxaa laga soo dayi doonaa goosgooska Mirai oo aan wada sugayno. Filimkaana xilliga la daawanayo dib ayaa loo dhigay, waan ognahay, hal toddobaad ayaa dib loo dhigay. 12-ka Sebtembar ayaa la geeyey, saaxiibayaal. 5-ta Sebtembar ayuu ahaa daawashadiisa, hal toddobaad ayaa lagu daray, 12-ka Sebtembar ayaa la geeyey. Marka berito 6da iyo 6 daqiiqo oo duhurnimo markii goosgooska Hindiya laga daawanayo, annaga wuxuuna soo gaari doonaa 4 saac haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo oo barqanimo. Saaxiibayaal, 4 saac barqanimo ayaan heli doonaa goosgooska Mirai. Tii Jaasad iyo Majnuu Manoj, filimka khuraafaadka iyo actionka ay noo soo wadaan maalinta berita ayaan ka war doonaynaa, saaxiibayaal, waxa ay noo keenaan. Filimkaana waa filim action ah, labadooda ay ku xifaaltami doonaan. Kolley waxay la yimaadaan ayaan arki doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Dhanka kale, saaxiibayaal, filimada War 2 iyo Coolie bal aan isla fiirina. Bal saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Coolie oo Rajinikanth hogaamiyaha uu ka yahay, maalintiisii 13aad ayuu tiyaatarka uu saaran yahay. 5 crore ayuu filimkan oo soo xareeyay maalintiisii 13aad, 2 crore iyo bar ayaana laga helay share ahaan. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 13-kiisa maalmood oo tiyaatarka uu saaran yahay, T2B waxay leedahay 80% ayuu lacagihiisa dib u soo celiyey, 20% oo keliya ayaa ka dhiman si oo hit dhammaystiran u noqda, saaxiibayaal. Filimkan marka 13-ka maalmood oo tiyaatarka uu saaran yahay, worldwide grosskiisa dibad iyo dal 490 crore ayuu filimkan oo soo xareeyay, 447 crorena filimkan oo share ah waa laga hela, saaxiibayaal, sida hadda warbixinadu ay ku sheegayaan. Dhankaas iyo ismaamulka Tollywoodka bal aan fiirino. Ismaamulka Tollywoodka wuxuu kasoo xareeyay filimkan guud ahaan 65 crore ayuu kasoo xareeyay, 41 crore oo sharena filimkan waa laga helay. Waxaa u malaysaa ismaamulka Tollywoodka filimkan ganacsigiisa inuu istaaga, saaxiibayaal. 4 crore ayaa mar walba aan ku arkaa warbixintiisa. Sidaa darteed marka waxay u badan tahay ganacsiga ismaamulka Tollywoodka inuu istaagay oo meeshaas uu ku hakada. Halkaas haddoo ku hakadana, haddii 4 crore ayuu luminaa filimkan dhanka ismaamulka Tollywoodka. Maxaa yeela dheh, filimkan Tollywoodka waxaa lagu iibsaday, saaxiibayaal, afartan iyo waxaa lagu iibsaday 46 crore ayaa lagu iibsaday, wuxuuna dib u soo celiyey 41 crore. Sidaa darteed marka 4.62 crore oo share ayaa ka dhiman filimkan ismaamulka Tollywoodka in uu hitka noqdo. Marka sidaa darteed T2B waxay leedahay Tollywoodkana 90% ayuu lacagiisa dib u soo celiyey, 4.62 crore oo keliya ayaa ka dhiman si oo hit dhammaystiran oo u noqdo, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimka lagu magacaabo War 2 asagana aan isla fiirina bal, saaxiibayaal. War 2 asagana xageebay asagana wax marayaan 13-kiisa maalmood oo tiyaatarka uu saaran yahay? Shabakada lagu magacaabo T2B waxay leedahay, saaxiibayaal, filimkan lagu magacaabo War 2 62% oo keliya ayuu lacagihiisa uu soo xareeyay, sida hadda xogaha aan ku helayno, saaxiibayaal. 13 maalmood ayuu tiyaatarka uu saaran yahay. 13-kaas maalmoodna kuma filna, saaxiibayaal. Maxaa yeelay dhe 3 crore, 2 crore iyo bar ayuu filimkan oo soo xareynaa maalinba maalinta ka dambeysa. Hadda maalintiisii 13aad wuxuu soo xareeyay 3.80 crore, 1.75 crore oo sharena filimkan waa laga helay. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 334 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. Faanola farweli kama qodno, 700 oo crore ayaa laga rabaa inuu soo xareeyo. Hadeertaana 334 crore ayuu soo xareeyey, 56% oo keliya ayuu lacagihiisa oo soo xareeyay. Kala bar lacagtiisii waa ay maqan tahay filimkan, saaxiibayaal. Keliya markii ismaamulka Tollywoodka la joogo aaba 50 crore ka dhiman tahay si oo hit dhammaystiran u noqdo. Markii guud ahaan laga soo tago Tollywoodka, keliya markii la joogo War 2 50 crore ayaa ka dhiman si oo hit dhammaystiran u noqdo. Marka War 2 filim soconaya ma aha.
Meeshaas ayuu kulley ku burburi doonaa. Adiga Jimcaha wixii ka dambeeya filimkan in tiyaatarada inta badan laga deji doono ayay u badan tahay 90% oo Prem Sundari haddii sheekadiisa ay fiicnaato la wada saari doono, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.